Laakiin wax walba marxay isbedeleenay tiri markii aan aqal galay anigoo 7 bilooda uura leh, ninkana weji bedel aan ka arkay. Taas waxaa kaaga sii daran, maalin ayuu isbitaal igeeyayay tiri, nin aad u qurux badanna wuu ahaa. Isbitaalkii markuu igeeyey anigoo 7 biloodoo uura, may tiri, 8 biloodoo uura, ayaa waxaan ka codsadayay tiri, aabbahayna uusan ogeyn inaan 8 biloodoo uura leeyahay, aboowe xoogaa yar bal ila sii joog. Waraaqadii dhakhtarku intuu wejiga iiga tuurayay tiri uu iga dhaqaaqay, ilmaa shabaax igu soo tiriyay tiri. Dadkii oo dhan isbitaalka buuxay anay soo fiiriyeen. Waxay tiri nin aada u qurux badan oo qofkii saas u fiiriya uusan ka jeesanayn inuu ahaa. Taa waxaa kaaga daran, anigoo umul ah ayuu wuxuu ii sheegay tiri arrin aad iyo aada u argagax badan. Taa waxaa kasii daranay tiri, naag ayuu wuxuu ku aroosay sariirtayda, waxay ii soo sawirtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan goob doon, waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada maanta aan idiin wado waa qisadii muuqaalkii Amiire markaan ka hadlayay aa idiin ballan qaaday in qisadaas qiso ka agdhow oo waxba yacni difference zaa'ida uusan u dhexeynin inaan idinla soo wadaagi doono. Qisadan waa gabar ayadoo umul ah qalan, markaas le umushii ka baxaysa, xaajigeedii uu yiri: "Xabiibti, arrintaas ayaan rabaa inaan kuu sheego, dee naa kale ayaan isku feereeyey." Maxaa dareemi laheyd adiga i daawanaayo, abbaay macaanto? Maxaa dareemi laheyd? Horta waxaa u mahad celinayaa gabdhaha inta badan kommentiyada ra'yada aadka usoo dhiibto, aadaan ugu mahad celinayaa. Waxayna ii tahay farxad inaa markasta ra'yigaaga qisada kasoo dhiibatid. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa oo mar walbo aan ra'yigooda arkaa lambar 1 Xuriyo. Xuriyo waa dadka aadka usoo dhiibta. Xuriyo, waxaa horta kaa codsanayaa meesha aa iga daawatid inaa iisoo qortid. Sidoo kale Fariida, Fariida waxay iga daawataa iyadu London. Sidoo kale Caaisho waxay iga daawataa Sacuudiga. Istaahil waxay iga daawataa Muqdisho. Bal arag saa idiin xifdiye. Allahu mustacaan. Wiil lagu magacaabo Hanad miyaa mise Muhanad, Hargeysa miyaa, inuu iga daawado. Xamuudi asagana waxaa rabaa inuu iisoo sheego meeshuu iga daawado. Gabadha Sheekh Mustafa uu u saaran yahay si fiicanaa macnaa commentigaaga mar walba uu arkaa. Ugaaso ayadana inay Muqdisho iga daawataa umaleyna ama Hargeyso, bizabdi ma xifdisani. Ilaahu afkayga been ka dhoor. Gabar kaloo ayadana Qadiijo lagu magacaabo, Umu Suunaa gabar lagu magacaabo. Allahu mustacaan. Adigu gabdho badan walaahi ma idin soo koobi karo. Gabar kaloo samidaya ayaan lagu magacaabo, gabar kale oo ayadana Deeqa Degan lagu magacaabo. Adigu dad badan ayaa ra'yo soo dhiibto. Haddaa idinka dhan idin dhaho waa idin tirinaa, horta awood uma yeelinayi. Gabar kaloo saas Isaaq ay ugu qoran tahay. Adigu aaday u badan yihiin, ma ahan intaan aan soo qaatay keliya macnaheeda. Aadaa horta idinkaga mahad celinaya sida ra'yigiina aa u dhiibatiin. Anigana waa ii farxad, qofka aad talada siinaysiina waa u farxad. Almuhiim saasaan rajeynayaa inaad ra'yadiina soo gudbisiin, si maadaama anigu dee qofka aan kasoo qaadayo sheekada uu ra'yigiina ama aragtidiina uu rabo inuu commentiga ka akhristo. Waana mahadsantihiin. Haddii aan u gudagala marka qisada maanta aan idiin wado, qisadaani waxa ay ku dhacday Nayruus. Nayruus waxay ku nooleed magaalada Muqdisho, qisadeeduna ay ka bilaabatay. Waxay tiri Nayruus, anigoo 10 iyo dhowr sano jira oo aanan weli 20 sano gaarin ayaan waxaa la noolaayay tiri hooyaday iyo walaalahay. Waxay tiri Nayruus, nolosheenna ama qoyskeenna ama nolosheenna caadiga ah oo aan ku noolayn waxay aheeday tiri nolol iska dhexdhexaada. Ma aanan ahaynay tiri dad faqriya, mana aanan ahaynay tiri dad dhaqaalo haysta. Waxaa dhacdayay tiri anigoo ardayad ah oo faamilkayga iyo anagu jawi iska farxada ku jirno ayaa maalin maalmaha ka mida waxaa dhacay in aabbahay uu ii keenayay tiri ama uu ii soo jeediyey talo ah inuu rabo inuu nin igu daro. Waxaan ku iriyay tiri, aabe.
Nin adiga aad soo gaclootay oo adiga aad ila jeclaatay soo kama wanaagsana nin dooqayga ah oo anigu aan kuu keensaday. Marka aabbahay wuxuu aad u jeclaayay tiri oo aan ka dareemaya inaan ninkaas guursado. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri in aan ninkii diiday. Ninkaasna wuxuu ku noolaayay tiri Afrika qaybo ka mid ah wadamadan Afrika oo wadankeena hooyaday anaguba Afrikaan nahee ka baxsan. Nayruus waxay tiri aabe inkastoo uusan igu qasbin, haddana wuxuu isiiyey tiri jaws oo wuxuu idhahay qasab ma ahan, laakiinse aniga ayaa kula gaclooday oo gabadhaydiyay kula jecel. Dan waxaan dhahayay tiri aabbahay maadaama aan aad uga arkayay ama uu iila muuqday dhahda inuu ninkan haddii aan guursado uu jeclaa lahaa, waan ka aqbalayay tiri. Aabe, talada adigaan kuu dhiibay, ninkaana waa aan guursanayaa, saas u ogow. Aabbe markii aan saas dhahay dhahda aado u farxay. Anigana waxaan u ogolaadayay tiri ninka nin aan raalli ka ahaa ma ahayn, nin dooqayga iyo jooskayga iyo aniga ka helitaankayga ku imaaday midna muusan ahayn, laakiin aabbahay ayaan ka arkayay tiri Nayruus inuu aada ugu qanacsan yahay. Markii aan ka ogolaadana qiyaas ma qiyaasi karay tiri siduu aabbahay u farxay, aad ayuu u farxay. Kabacdi waxay tiri ninkii iyo anigii ayaa waxaana loo bilaabay in nala yacni la iskeen baro, maadaama ninkan wadanka uu ka maqan yahay oo wadanka banaankiisa uu ku maqan yahay. Telefoon ayaan ka wada sheekaysanayay tiri. Kabacdi waxaa la go'aamiyey in la ii mehriyo. Meherkii oo ka dhimanay dhahda Nayruus baryo ayaan maalin maalmaha ka mid ah magaalada aaday. Aniga iyo wiilal ila dhashay ayaa israacnayay tiri. Qadar Ilaahay waxaa dhacday in aan mooto bajaaj ka dhacay. Walaalahay wax dhiba sooma aysan gaarin, aniga ayaa dhaawac soo gaaray. Alxamdulilah dhaawaci, laakiin dhaawac aad u sii weyn ma uusan noqon. Sidii aan gurigii ugu soo laabanay waa la ila tatacaalay. Alxamdulilah waa fiicnaaday, inkastoo anigoo waxay dhahday weli aan aad u soo kabsan ninkii meherkiisii uu igu dhacay oo la igu meheriyey. Kabacdi waxaa dhacday inaan sidii telefoon baryo yar uga sii hadalnay, danna uu dhahay sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan imaanayaa. Ninkii ugu dambeyntii waa uu imaaday, wuxuu soo caga dhigtayay tiri magaalada Muqdisho. Markii uu imaadayay tiri horta oo aan aqal galnay, aad ayaan uga naxayay tiri, aad ayaan u niyad jabayay tiri Nayruus, because shakliga ama wejiga aan ninka ka arkay sadmay igu noqotayay tiri. Macnaha waa ka naxay because awalna dooqayga kuma imaan. Qofka aad la aqalgalaysid ka waran oo aad keligaa iyo keligiis hoy wada seexanaysiin oo haddana dooqaaga aan ahayn oo aad waalidkaa dartiis ku raacaysid, aaday runtii u xanuun badan tahay. Inkastoo mararka qaar ay dhacdo qof aanan dooqaaga ahayn inuu qof wanaagsan kuu noqdo, qof aanan dooqaaga ahayn in qofkaa filaysay uusan noqon qof ka wanaagsan uu noqdo, haddana cabsi waaye markaa gabar tahay qofka aad adi taqaanid oo aad la soo sheekaysatay oo aad sanado badan xataa laga yaabo inaad soo haasaaweyseen, maalinkaad guri wada gashiin waa ka cabsanee, waa nolol kale. Markaad gabar tahay waa nolol kale. Adigu marka waxay tiri abaayo, ninkii waxay tiri sidii markaan ku aqal galnay oo waxay tiri oo aragtidii koowaadna aan aada uga naxay, uusan ifarxad gelin, uu nin aad iiga weyn yahay, ayaa waxaa dhacday ay dhahday sidiinaan ku aqal galnay anigoo yacni ka yaqyaqsoonaayo oo ka yaqyaqsoonaayo, macnaha waxaan ka wadaa nafta aanan u quureynin, aanan ka helaynin, aniga dhan niyad jab dismuraal aan qaadayay dhahday. Laakiin meel aan ka noqdo aanan lahayn, aabbahay dartiis aan u raacay. Taani shay ay dhahday aabbahay inuu ku faraxsan yahay aan arkay, farxadda aabbahay inaan ka taliyo bes aan rabo. Midda kalena meelaan ka laabta aanan lahayn oo ninkii dee meherkiisa uu igu dhacay. Sidii aan ku aqalgalnay waa isfahmi weynayay dhahday. Waxaa noqonayay tiri dad uun kala sii jeedo, isku qanacsanayn, wada sheekaysanaynin, farxad meesha aysan oolin. Adigu dhowr bilooduu wadankii joogayay dhahday. Dhowr bilood markii wadankii uu joogay ayuu kabacdi laabtay. Wuxuu u laabtay meeshii uu ka imaaday. Laabashadii uu laabanayay wuu dareemay dhahday ninkaan aninaan ku qanacsanayn, inaanan farxad ku qabin, inuusan macnaha aniga jooskayga uusan ahayn oo aanan ninkan, sorry, oo ninkan aniga aanan macnaha ka helaynin. Kabacdi marka waxaa dhacdayay dhahday in uu iga dareemay isbedel badan, uu yiri maxaa kugu dhacay?
Waxaan kaa dareemaa inaadan igu qanacsanayn, inaadan habi ahayn. Runtaa u sheegay dhahda. Waxaan dhaha, walaalow maxaane, soo dhawow, aniga dooqayga ma tihid, aniga adiga misfahmi karno, qof aad iiga weynaa tahay. Marka walaalow macaanow, aniga ma ka helin noloshaan. Runtaa u sheegay dhahday. Kabacdi sidii ayaan ani asaga uu ii qabay. Adigu markii dambaan waxaan hooyaday dhahay, hooyo, aniga waxaan rabaa in ninkan la iga furo, ninkan farxad kuma haysto, hooyoy ma jecli, hooyoy ma rabi, hooyoy kama helin, nolol ciriiriyaa ku dareemaa. Hooyo waxay tiri, aabbaha ayaa u bandhigaya, ani waxba kama qaban karo, aabbaha aa ku siiyey, aabbaha dooqiisuu ku yimid. Sidii aabba loogu bandhigay, aabbana wuxuu yiri, far duco iyo far habaar, ninkan ma iska furaysid, mana rabi inaan kaa furo, mana ogolo inuu ku furo, gabarey waa inaa reerkaaga dhaqatid. Okay aan eriyay tiri, ducadii aan qaatay. Kabacdi marka waxaa dhacday in ninkii aan bilaabay in aan macnaha uu iga dareemo inaanan rabin, maadaama aabahayna uu idhahay duco ama habaar, ducadii aan qaatay inaa waxay tiri qof loo duceeye dhib maba arkee. Ninkii ayaaba wuxuu bilaabay inuu aabahay la hadlo. Markaasuu aabbe wuxuu ku yiri, gabadhan waa gabar yar, waa gabaraan 20 sano gaarin, soo in aan mustaqbalkeeda ku dheelo ma rabo, inaan murugeliyo ma rabo. Marka waxaan jeclaan lahaa in aan gabadhan farxaddeeda ka taliyo, aan iska furo, anigaana raalli ka ah, waxna uma qabo. Ilaan ducadii Ilaahay waxay tiriba ninkaan kasoo hadalsiiyaba, ducadii aabahay aan ka qaatay, sidiiuu ninkii igu furayay tiri. Markii ninkii uu furay, waxaa ii bilaabatayay tiri noloshii garoobanimada. Waa garoobeeyey tiri, guriga hooyadayaan ku noolaa, waxaan baranayay tiri oo dugsi sare ayaan markaas kasii qalin jebinayay tiri, mise jaamacad, haa, dugsi saraan kasii qalin jebinayo, jaamacadaa ii bilaabanaysay. Adigu waxay tiri markaan muddo sanadkii koowaad ay tiri, haa bizabdi, sanadkii koowaad markaan jaamacadda bilaabay oo adigu 6 bil miyaa mise 7 bil miyaa, adigu sanad ay kusii dhowdahay, ayaa maalin maalmaha kamid ah wiil Facebook iska baranaya tiri wuu igu soo darsaday. Dee nin gabar kusoo darsado sida uu dhihi lahaa, sheekuu igu bilaabay, see tahay, ma fiicanta, waa isbarinay, waa isbaridaysanay, waa isbarbaranay. Kabacdi walaaltinimo qaab ahaan isku baranay, walaaltinimadiyaa xoogaa noo sii socotay ay dhahday. Kabacdi waxaa dhacday ay dhahday in wiilkii iyo anigii aan xiriir yeelano. Asaga ayaa wuxuu iga codsaday inaan xiriir yeelano. Wuxuu ii sheegay inuu iga helay, aad aan u cajabiyey, anigana farxad aanba ka qaadayay dhahday, because wiil aad u qurux badan oo qofkii saas u milicsada uusan ka jeesanayn uu ahaa, aad u qurux badan, soo jiidasho leh. Kabacdi waxay dhahday sidii ayaa xiriir noogu bilowday. Wiilka wuxuu dhahay, qurbaha ayaan ka imaaday, wiil reer qurbo ahaan ahay. Gabdha si fiican u dhageysta, moobeelka codka meesha ugu dambeeyana geeya, hadduu codka kaa gaabsan yahay macnaha aada u dheeree. Wuxuu ku yiri, abbaayo, qurbaha ayaan ka imaaday, waxaan ahay nin wadanka u joogo qaab dalxiis ah, baabuuruu ku socdaa. Abaayo waxaan eriyay tiri, okay, anigana gabar Muqdisho joogtaan ahay, gabar hooyadeed iyo walaalaheed la noola ahay oo qoyskeeda isaga jirto, waxna barato. Sheeko iyo xiriir ayaa noo bilowday dhahday. Muddo markaan dhowr bilooda xiriir kaala arag ah oo laisku faraxsan yahay oo daqiiqado la ismoogaa karin, oo maxaa cunta iyo xagee jiifata iyo maxaa cabta iyo maxaa kuu cad iyo maxaa kuu madow, dee nin ku raba oo kula haasaaway intuu dhihi lahaa ma idin kala qaaqaadaahe, adduunkaadaa ugu qurxoon, biyaha bakeeriga waa kaa dhex arkaa, la-aantaa abaar waa, haddaana daqiiqado ku arkin maanaaba seexo karo, ma anaaba la-aantaa hoyo karo, ma adigaaba ii sheeg la-aantaa hurda iga soo dhacdaaba. Dee sida laiskula sheekaysan jiray oo la isku shubi jiray. Nayruus waxay tiri markaa wuxuu jacaylkaas dhiidhiinkaa ee ha dhicin ha jebin ah sii socdaba, wiilkii markii dambe ayuu wuxuu ugu yiri, abbaaya macaanto Nayruusay, soo dhawow, waa ku jeclahay, adigana waa i jeceshahay, dee dad waxaan nahay aanan kala maarmin. Marka abbaaya waxaan rabaa in aan ismehersano oo aan meher qarsoodiya galno. Horta gabdhaha mar adiga jooskaaga haddaa qofka u mehersatid waa gooni, oo de jooskaaga ama ha qaldanaado ama ha saxsanaado, taas waa gooni. Laakiin nin markuu ku yiraa Yurubaan ka imid, dhaqaalaan haystaa, waa inaad isweydiisid, ilaan duruuf waayo waxaan loo dhuumanayo guurkan loo galaayo. Gabdho badanna waxay dhaheen ayaanay guurka gabar yani keligeed inay isbixiso ma ahan diiniyan sax. Diinta kama hadli karo, xalaal iyo xaraanna culimmadaa ka hadli karto, culimmadaa u daynaynaa. Laakiin Lacaguu haystaa, hantiila ahuu kuugu sheekeeyey, Yurubuu ka imaaday. Dee markaad dhoocil tahay horta aqliga aad markaad weynaatid leedahay malihid. Ani markaan shalay 17 sano, 20 sano jiray iyo maantay oo Ilaahay cimri badan igu saa'idiyey isku aqli ma ihi. Wax badan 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 badana igu soo kordhay, yani Ilaahay igu soo siyaadiyey aqli iyo wax walba iyo garaad. Marka markuu asagu kuu soo jeediyo, uu ku dhaho abaayo, waa ismeher qarsanaynaa, duruufna ima haysto, dhaqaalaan naho, wuu kuu faanoyaa. Abow, maxaa kugu qasbaaya? Maxaa kuu diidaa inaa hooyo aaba iga doonatid? Ilaan duruuf maba i haysaa dhahdee. Waa inaa isweydiisid adigu. Nayruus marka waxay tiri, intaas waxaan ka leeyahay ujeed ah dee markuu ku yidhahdo dhaqaalaan leeyahay, sidii qisadii waa ogeedeen gabadhii ninkii Maraykanka ka imaaday, dhaqaalaan haystaa waana ku meher qarsanaa, ninkaas faraa ku gudan. Kabacdi marka waxay tiri Nayruus, sidii markuu iisoo bandhigay uu yidhi igama maarantid, anna kaama maarmo, marka abaay waxaan rabaa inaan meher qarsoodiye aan galno. Okay aan ku iriyey tiri. Sidii ayaan meherkii qarsoodi ahaa uga ogolaaday. Ilaahay subxaana watacaala ma ogiye, aniga dhankeyga waxay tiri qof bini aadana oo ka og haba yaraatee malaha. Kabacdi waxaa dhacdayay dhahday, dee laba qof oo intay ismehersadeen nolol wadaagay, Ilaahay ubaduu dhexdooda dhigaa. Uur baf waxaaba la joogay tiri, markaa ismehersana bil miyaa mise 2 bil, uur deg dega igu soo baxay tiri. Waa xanuunsaday. Ciddayda jaamacadaa u dhigtaa, gabar ardayadaa u ahoo sanadka koowaad jaamacad u dhiganayso. Waxay tiri markii uurka igu soo baxay aad aan xoogaa, waxay tiri, u jiraday, u xanuunsaday macnaha. Asagiiaan waxaa yidhi aboowo saasaa jirto, aadoo u farxayay tiri, yacni farxad ziyaadaan ka dareemay tiri. Alxamdulilah hadduuba ka nixinba, because kuwa waxaa la arkay dhaama anigu ma dhalini naa orod meelihii lagu soo nadiifi jiray sidii qashin camal, orod meelihii lagu soo nadiifi jiray iyo mid dhuunto fakatax, adi ma aragta, anigana ma arag. Marka waaba roon yahaba adigu. Waxay tiri marka baryahanaas caajis idinkugu sheekeynaya, maanta si faxfaxa inaan idinkugu sheekeeyaan rabaa, ma fahantiin adigu? Marka waxay tiri markaan mashquulka kasoo baxana saan ka daranaa insha Allah idinkugu sheekey doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Adigu marka waxay tiri Nayruus, uurkii markuu soo baxay waan u sheegay oo wiilkii aada u farxay ayaa waxaa dhacdayay tiri inaa ogaaday sirtii uu ninkaa iga qarinaayay. Maxaa waaye sirtii uu ka qarinaayay? Adduunkii dhanba wada siruu noqday. Wuxuu ka qarinaayay inuu Yurub ka imaado waa been, inuu dhaqaale haysto waa been, inuu baabuur haysto waa been, inuu hotel inta kusoo degtay uuba yahay dalxiis waa been, habaa'an mumbasan. Waa wiil quuto daruurigiis iska helo meelaha ka ma shaqeeya, astakfirullah, waa wiil maya wuu shaqeeyaayo, ninka uu ku faanayo ayaa meesha iska leh, ninkaasaa Yurub ka imaaday, gaarigana ninkaasaa iska leh, ninkii ayaa sirtii gabadha u fashili doono. Nayruus waxay tiri ninkii uu gacanyaraha u ahaa u shaqeynayo oo hoteelka iyo adduunka isagu deganaayay tiri ayaa sheekadii ii sheegay. Qaabay isku barteen iimaysan sheegin. Ninkii markuu ii sheegay uurna aan leeyahay, xagee loo baxsaa ayaan warkii ku qabsaday tiri. War maxaa beenta iigu sheegtay? Naa ninkan wuxuu iga yaqaana maleh, beenuu kuu sheegaa, isaa been sheegaaye. Anigu dibaddan ka imid, baabuurkan canugaa loo dhalooyaa, uuraa loo leeyahay, macnaha welina beentiu sii wadaa. Naa heedhe, wuxuu kuu sheegaya ninka waa been. Adigu waxaan yaqiinsaday tiri inuu asagu wuxuu ii sheegaa been yihiin, ninka wuxuu ii sheegaana run ay tahay. Kabacdi meel laga laabta maa jirtay iyo wax la sheego. Uurkii wuxuu gaarayay tiri 7 bilood anigoo gurigeyga ku nool oo guriga hooyaday ku nool. Horta waa baaba-ayay tiri, waa daciifayay tiri, jaamacaddii waa ka harayay tiri, laakiin shaqada guriga waa qabaahay tiri, saan la ii fahmin. Dadka keliyaha ku qaadana waa ahay tiri, qof dheer oo laba lafood oo aan laga fahmaynina ahay tiri. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri 7 bil markii aan lugta gelshay aan eriyay tiri, aboowe, saan ka badan wax maqani karee, ciddayda igala wareegoo meel igeyso. Waxay tiri horta intii nin raga uu dadaali karo wuu dadaalay, meel allay meeluu madaxa ku dhufo karo uu risaq ka raadi karo uu ka raadiyey. Wuxuu aqiiran awoodayay tiri inuu jiif iyo fadhi iyo degdeg iyo guri inuu noo ijaaro noogu dhigo. Waxay tiri hooyaday ayaa markii dambe i fahantay. 7 bilood ani ku sheegi maayay, 5 bilood iyo ku sheegin waaba aan dhaafay tiri. Hooyo waxay tiri, gabar yahay, inaa uur leedahay waaba ujeedaaye, maxaa saan u fashay? Maxaa saan kugu qasbay? Maxaa banaanka adigoo 7 bilood, adigoo intaasoo bilood iigu joogtaa? Aawase ninkii ilmahaan leh? Hooyooy, nin hebelaa leh. Hooyooy, way dhacday. Hooyooy, hooyo waaye ceebteeda way asturtay. Waxay tiri, naay dhegeyso, aabbaha dhiikar inuu ku kacmaa rabtaa, aabbaha cudurrada uu qabo inay ku kacmaa rabtaa, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaa guri iga gashaa, nahay ceebeynin.
Aniga ila hooyo idaa wax duuduugta, berina waa ninkay qabay ama gabadhan aabihii dhalay. Waa hooyooyinkeena Soomaaliyeed waxa lagu yaqaan iyo aabooyinkeena, hooyada ayaa dala saaraa inay wax duuduugto, waa ku qasbantaa. Aaba wax ma duuduugo, hooyaa wax duugduugtee. Waxay tiri Nayruus, sida ugu dhaqsiyaha badan guriga gal, haddii kale ama aabbaha aa dhimanaayo ama adaa dhimanaysid. Allaha hadduu alayahay aabbaha cudurradu iyo dhiikarkuyo ku kicine iga xaro. Okayaan eriyay tiri. Anigii waxay tiri uurkii aabba ka qarinayo, hooyana ogaato, hooyana aysan qof bini aadan u sheegin, ayaa waxaa dhacdayay tiri in aabbe aan wiilkii soo baray. Kabacdina aan iri, aabbe wiilkaas ayaan guursan rabaa. Hooyana markaas mar ka sokaysa igu aragto guriga asoo igu imaanayo. Wiilkaana waxay tiri intii aan uurka lahaa oo guriga hooyaday aan joogay oo uurka qarqarinayo, wax kastoo u baahdo, meel fog hadday noqoto iyo meel dhow hadday noqoto iyo hadday daawo noqoto iyo hadday farmashiyo inuu igeeyo noqoto, dhakhtar, wax walbo gadaaluu balaayo ka noqon doonaayo wuu iga kaafinayay tiri. Ha dhicin, ha jebin. Dadaal dheer, geed dheer iyo geed gaabanbu wuxuu u koray sida ani asagu iskula aqal geli lahaynay tiri. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri in aan sidii anigii isagu ku aqal galnay. Markii aan aqal galnayay tiri oo gurigeenii naloo galbiyey oo 7 bilood oo uur aan ahayay tiri, oo aabbahayna uusan ogeyn in 7 bilood aan uur leeyahay, ayaa waxaa dhacdayay tiri ninkii inuu weji bedel iila soo baxay, inuu noqday nin fudfuduud, asagana nin aanan fahmi karin. Aniga waxay tiri aabbahay ma oga 7 bilood oo uur ah inaan gurigii kala soo tegay. Ninkii wuxuu igu noqday tiri nin fudfudud, nin weji kale la soo baxay, nin asagana nuuc kalaa, nin aan la fahmi karin. Meel aan u laabtana waxay tiri Nayruus igama horeydo. Kabacdi maxaa ku dhacay Nayruus markii ninkii uu sidaas isugu bedelay? Maxayse xaaladeeda ku dambeysay? Goormeyse ayay qisada qeybta xanuunka badan ee in gogasheeda loo soo sawiro ninka nuuca nolosha ah ay la marayso goormay ku dhici doontaa? Naagta shaydaamadaa goormay noloshooda soo geli doontaa? Qaybo badan, 3 iyo 4 waxay noqon doontaa ma aqaana iyo labee. Hamoogaanin, lana soco qeybta labaad oo aan kuugu soo gudbi doono qisadan qeybtan qeyb ka daran.